Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xaqiijinaya in maalintii toddobaad magaalada ay ka socdaan dibadbaxyo iyo rabshado, iyadoo saakay mar kale halkaasi ay ka bilowdeen banaanbaxyada iyo rabshadaha ka taagan magaaladaasi. Sida ay noo xaqiijinayaan dad ku sugan magaalada oo ka gaabsaday in magacooda saxaafadda laga xuso, ugu yaraantii hal qof ayaa saaka geeriyooday kadib markii ay ku dhacday rasaas ay fureen ciidamada. Waxaa kaloo jirta in saddex qof oo kale dhaawacooda la geeyey cisbitaalada. Mas-uuliyiinta cisbitaalada oo aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in khasaaraha shalay uu aad u badnaa, iyagoo sheegay in cisbitaalada Manhal, Fayo iyo Gargaar ee gaarka loo leeyahay la geeyey ilaa iyo dad ku dhow 30 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan. Waxaa kaloo jirtay in ugu yaraan lix qof ay shalay ku dhinteen magaalada, kuwaasi oo u geeriyooday rasaastii ciidamadu ay fureen. Waxaana warku intaasi ku darayaa in ganacsigii gebi ahaanba maalintii toddobaad uu xiran yahay, waddada magaalada dhex martana lagu gooyey dhagaxaan iyo waxyaabo kale, iyadoo rabshaduhuna halkooda ay kasii socdaan. Ciidamada Somaliland ayaa isku dayaya inay dadka kale eriyaan iyagoo rasaas ridaya, sida ay noo xaqiijiyeen dad goob joogayaal ah oo ku sugan magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo saakay saxaafadda la hadlay ayaa waxay sheegeen inay doonayaan inay xal nabadeed arrintan ku soo dabaalaan. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo saxaafadda la hadlay maanta ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan oo xaaladda lagu raadiyo wadahadal iyo xal nabadeed, inkastoo ay muuqato hadalkaasi inaysan dadku deegaanku aysan qaadan, iyadoo rabshaduhun halkooda kasii socdaan. Rabshadaha ka taagan magaalada Laascaanood ayaa hakad geliyey isu socodkii gaadiidka, iyadoo xiisadna lagu soo warramayo inay ka taagan tahay magaalada Laascaanood. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano xaaladda magaalada Laascaanood iminka sida ay tahay, waxaa qadka iminka ku jira Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel. Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal inoo waran saakay xaaladdu waa sidee?
Walaal, toddobadii casho ugu dambeeyey Laascaanood maalinba maalinta ka dambaysa dee rabshaduna waa sii badanaysaa, dhimashana waa jirtaa, dhaawacuna waa jiraa. Saaka inta aan xogta ku hayo laba cisbitaal oo ka mid ah cisbitaallada ee magaalada Laascaanood 7 qof oo dhaawaca baa gaadhay, oo weliba qaybtood dhaawac halisa ay tahay, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayso, walow dhiigaga qaar magaalada aad ugu yar ay jiraan oo la la'yahay. Waxaan anooga faa'iidaysanaya runtii arrin fursaddan. Waxaan rabaa dadka inaan reer Laascaanood ku yidhaahdo dhakhaatiirta booqda, dhiigaga aadka u yar shuba. Waxaana jira cusbitaallada qaar aan la haysan tallaagadihii dhiigga lagu kaydin jiray. Marka arrinta aad ha loogu baraarugo, waana tacsiyeynaya dhammaan intii walaal ku dhimatay horreyse iyo dambaysaba. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Dhaawaca ilaa hadda aanu hayno een ognahay walaal inta aan kuu sheegay weeye. Cusbitaalkii ugu weynaa magaalada oo dee inta badan dadka dhaawaca iyo dhimashadu la geeyo, weli contactigii ma hayno. Dadkii waxaan u malaynaya waa lambarada waa qaban la'yihiin, lamana booqan karayo, xabad baa dhacaysa, meel walbana ciidan baa taagan, isu socodka magaaladu waa xidhan yahay. Marka xaaladdu walaal waa xaalad cakiran weeye. Cusbitaalkana kama warbixin karno ilaa inta iyaga warar laga helayo ama cidi booqanaysa ama cidi u tegeyso. Waxaan rabaa iyagana inaan ku baraarujiyo dadka aad ha loo garaaco lambarada emergency-ga waxa weeye social media yaalla. Qof kastoo dhaawaca oo la arko, Bisha Cas baa diyaara iyo tiimka emergency-ga dhammaantii. Marka dadka intaasaan ku baraarujinaya walaal. Waxa kaloo magaalada de ka dhacayana waa waxaan la suurayn karin weeye.
Waa garta Cabdirasaaq, in muddo ah ayaad magaalada deganayd, ganacsada ayaa tahay. Isbitaalada iyo goobaha caafimaadku dadkan dhaawaca iyo dhibaatada jirta ma maaray karaan oo ma hayaan tayadii lagu daaweyn lahaa, hadday noqoto qalliin fudud ama qalliin culus? Sidee bay arrintaasi u muuqataa?
Walaal, dhakhaatiir xirfad leh, dhalinyaro caafimaad oo si volunteer u shaqaynaysa, dadkoodii u diyaara. Runtii bahda caafimaadka gobolku aad bay u dadaalayaan hadda, laakiin caqabadaha haddana soo wajahaya bilaabmay waxaa ka mid ah in dawooyinka qaar gabaabsi yihiin, lagana baqayaba inay go'aan oo dee ay istaagaan. Meesha ugu dhow magaaladan dawooyinkeeda iyo wax laga dalbi karaa waa Garowe. Waddadaasna hadda waxaad u muuqataa dee Saansaanteedu sida ilaa xalay aanu ku arkaynay social mediaha iyo inayana xidhmaysa u muuqataa. Marka haddii walaal dowladdu aanay xal la iman, ciidamada magaalada ka saarin, dadka xabadda la dhacaya laga dayn, dee xaaladdu inay sii cakirmato mooyaane wax hagaagaya ma jiraan. Waana dadku shacabkii mar walba qof dhaawacmo, guri walba dhibaatadii baa sii gaadhaysa. Qof walba inaabtigii, walaalkii, inadeerkii baa dhimasho ku imaanaysa ama dhaawac ku imaanaya, ama kii dariskiisa ah, ama kii uu garanaya, ama kii ay macaamilka ahayn, ama kii ay asxaabta ahaayeen. Dhibaataduna waa sii fidaysaa, baatrool bay noqonaysaa in lagu sii shubo dee wixii magaalada ka jiray.
Waa garta Cabdirasaaq, inaba haba yaraatee ma jirtaa wax ku saabsan waan waan iyo xal nabadeed oo arrintan lagu qaboojinayo oo magaalada ka socdaa, ma jirta intaad og tahay?
Walaal, waan waanta de waxaa furow ah dadka eliitka ah ee magaalada u noqon lahaa, dadkii culimada ahaa. Hadda culimadii waxaa shalay ilaa xalay ugaarsi baa lagu hayay, qaybtood guryahoodii ma ay seexan, waa ay dhuumasha iskaga jiraan. Salaadii hadda waxaanu ka soo baxnay duhur, casar iyo duhur waa la israaciyo. Dadku waa dee waad garanaysaa magaalo salaadihii la israacinayo. Waan waan iyo wadahadal dee xagga xukuumadda inay ka timaaday ahayd, iyadu inay go'aana qaadatay ahayd, laakiin ilaa hadda dee walaal sida wax u soconayaan waxba kamay iman. Mana arkayno cid hadal wada hadal iyo ku baaqday oo diyaar u ah, manan muuqato. Waxa taa cagsigeeda ninka guddoomiyaha ka ah ee gobolkan dee waxaad mooddaa inuu shidaal ku shushubayo. Isagu hadal uu soo qorayey xalay oo bartiisa gaarka ee Facebooka kusoo qorayey oo ugu mahad celinayay ciidamada qaranka, sheeganayana inay ammaankii sugeen. Marka inay sii kiciyaan qolyaha xukuumadda ka socdaa mooyaane, ilaa hadda ma aragno anagu wax waan waana iyo wax wada hadala iyo wax bilaabmay. Sida aanu wada ognahayna dee meeshan garaadadeedii iyo isimadeedii laba garaad baa jooga, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Labadaasi weli ma ay hadal, hadalkoodana waa la sugayaa. Intii kale laakiin walaal way ka maqan yihiin. Somalilandna mabda'eeda ma taageersana. Dee wada hadalkoodii iyo go'aamadoodiina miidiyahay soo mariyeen oo taa xogtooda waad haysaan baan u malaynaya.
Waa tahay. Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel ayuu ahaa oo ka mid ah ganacsatada magaalada Laascaanood oo toos inoogu warramayay. Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan. Isla xaaladda magaalada Laascaanood, safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster ayaa bartida Twitterka fariin ay soo dhigtay waxa ay ku qortay: "Waxaan dareen ka qabnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee sababay dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay xaaladda dejiyaan ayna ka fogaadaan qulqulatooyin iyo rabshado dheeraad ah, xaaladana lagu xalliyo si nabadeed."